Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 246aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaadnan ogeyn, ila almalaa'i, akhyaartii, min bani israa'iila, reer bani israa'iil xaal ay ka mid ahaadeen mala'aaso, min bacdi muusaa, nebiyullaahi Muuse ka gadaalna xaalay ahaadeen. Id waqti miyaadnan arag qaaluu ay yidhaahdeen, id waqti miyaadnan ogaanin dheh, qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi, nebi, nebigoo lahum u sugnaaday, ibcad dir, lanaa annaga, melikan boqor noo soo dir, nuqaatil dirirnee, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigii loosoo nabigii maxaan kure ay u tageen oo nebigoodii ahaa: hal hee casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba, haddii la waajib yeelo, calaykum dushiinna, alqitaalu dirir, an laa tuqaatiluu, inaadna diririna ma mudan tihiin? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa maxaybaa lanaa annaga noo sugnaaday oo allaa nuqaatila aan u diriraynin fii sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, walxaal qad ukhrijnaa, nagala soo bixiyey, min diyaarinaa, guryaheennii oo nagala soo saaray, iyo wa abnaa'inaa, wiilasheennii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim dushoodii, alqitaalu dirirtii, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan, koox yar maahane oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu ilaahina caliimun, allah u aqoon badan weeye, bidaalimiina, daalimiinta. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii ah waxaa uu yidhi: ina allaha ilaahay qad bacada, wuxuu soo diray, lakum idinka idiin soo diray, Daaluuta, Daaluuda uu idiin soo diray, melikan xaaliyo kii boqora. Qaaluu waxay yidhahdeen: annaa sideebaa yakuunu lahu Daaluud almulku, boqortooye ay ugu sugnaane, calaynaa dushannada, walxaal naxnu annagu aan nahay axaqu kuwa xaqnimo badan, bilmulki boqortooyada, minhu min Daaluud, Daaluud xaggiisa ka xaqnimo badan, minhu min Daaluuta, Daaluud xaggiisa uga xaqnimo badan. Walam yu'ta aan la siininay yidhaahdeen, walxaal lam yu'ta aan la siinin, sacatan hodontanimo, sacadaasoo minal maali ah. Qaala wuxuu yidhi nabigii: inna allaha ilaahay ayaa istafaahu doortay Daaluud, calaykum korkiinuu ka doortay, wasaadahu ilaahay wuxuu u kordhiyey, bastatan waasic ahaasho, bastadoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay, iyo waljismi jismigaba, intaasuu u kordhiyey. Wallaahu ilaahayna yu'tii waa siiyaa, mulkahu boqortooyadiisa, man uu siiyaa, yashaau uu doonayo. Soo ma arkaysid? Wallaahu ilaahay waasicun, allah waasica weeye, caliimun ee aqoon badan, saasuu ku yidhi. Wa qaala lahum nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi: inna aayata mulkihi, Daaluud boqortooyadiisa calaamadda lagu garanayo, an ya'tiyakumu taabuutu, sanduuqi inuu idiin imaado waayo, fiihi xaal taabuutka dhexdiisa, sanduuqa dhexdiisa, sakiinatun ay ku sugan tahay xasillooni, sakiinadoo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haraa, baqiyadoo mimaa kii ka mida taraka aalu Muusa, nebi Muuse aalkiisa uu ka tegey, iyo wa aalu Haaruuna, taraka aalu Haaruuna ay ka tageen, taxmiluhu xaalay ximbaarayso almalaa'ikatu, malaa'igtii ayuu idiin imaanayaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inna fii daalika kaa dhexdii la aayatanaa ku sugan, lakum idinka idinkugu sugan. Soo ma arkaysa aayaddaasoo lakum idinka idiin sugnaatay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumeey. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: falamaa fasala, waa loo dhiibay boqortooyadii, waa qabsaday, ma arkaysaa, wixii oggolaadaa oggolaaday, wixii diidana way diideen. Falamaa fasala Daaluutu, Daaluud markuu la baxay, biljunuudi ciidankii oo raacay, qaala Daaluud wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay mubtaliikum waydin imtixaanayaa, binaharin webi oo idinku imtixaanaya, faman shariba qofkii caba, minhu min annahri webiga xaggiisa ka caba, falaysa minii aniga iga mid ma ahan, atbaacdida ka mid ma ahan. Waman lam yadcamhu qofkaan quudanin, ma arkaysaa, fa innahu minii. Waman lam yadcam qofkaan quudanin hu naharka waaye, fa innahu asagu minii anaga uu iga mid yahay. Ilaa man maahane iqtarafa darsaday, gurfatan gacantiisoo buuxda, biyadihi ku darsaday, fa sharibuu way cabeen, minhu min annahri ay ka cabeen, ilaa qaliilan wax yar maahane, minhum oo qaliilkoo minhum ayaga ka mida. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi: falamaa jaawaza Nabi maxaan ku idhahda Daaluud dheh, falamaa jaawaza Daaluud hu naharkii markuu ka gudbay, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeye macahu la jirkiisa markay ka gudbeen, qaaluu waxay idhaahdeen: laa daaqata awood lanaa annaga nooguma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta, Jaaluud nooguma sugnaanin iyo wa junuudii ciidankiisa. Waa ninkii lala dagaalami rabay oo ciidanka hogaaminayo. Jaaluud iyo junuudihiisa annaga awood kuma dhamin, saasay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata awood lanaa nooma sugnaanin alyowma maanta bijaaluuta nooguma sugnaanin iyo wa junuudi ciidankiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna malaynaya oo yadunnuuna yaqiininaya, cafwan, yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu mulaaqullaahi inay yihiin kuwo Alla la kulmaya, kam badanaa, kam in badan oo min fi'atin koox ah, soo ma arkaysid, kooxdaasoo qaliilatin yar oo qalabad ka raysay fi'atan koox, fi'adoo kaiiratan badan, biidni illaah, Ilaahay idankiisana uga raysay badanaa. Wallaahu Ilaahayna maca saabiriina kuwa sabra la jirkooda u ahaaday, hiilin, gargaar iyo maxaan ku idhahdaa xifdin ayuu ku yahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa barazuu markay baxeen lijaaluuta ay u daahireen waay, walamaa barazuu markay soo muuqdeen oy soo daahireen lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudii ciidankiisii markay u soo daahireen, qaaluu waxay idhaahdeen mu'miniintii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, afriq shub calaynaa dushannada sabran sabar ku shub, wahabbit sug aqdaamanaa gomodyaalkeennana sug, wansurnaa allow noo hiili cala alqowmi nooga hiili alkaafiriina ee gaaloobay. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana: fahazamuuhum, fahazamuu mu'miniintii hum gaaladii ayay jibiyeen, biidni illaahi, ilahay idinkiisay ku jibiyeen. Waqatala Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluudou dilay ninkii laga baqayay. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana: wa aataahu Allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nebi Daawuud almulka boqortooyadii iyo walxikmata waxyigii ayuu siiyey, waa nabinimadii. Wa callamahu Allah waa baray mimaa ayiladii kii xaggiisuu ka baray yashaau Allah uu doonayo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaah, Ilaahay reebitaankiisa hadduusan jiri lahayn annaasa ou reebo bacdahum ou reebo bibacdin qaarka kale ou ku reebo, lafasadat ilardu ardadu way fasahaadi lahayd, walaakina Allaha Ilaahay duu fadlin dheeraadsiin miduu saaxiibo weeye cala alcaalamiina dheeraad la siiyo caalamiinta. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: tilka taas aayaatullah, Ilaahay aayaadkiisii weeye, natluuhaa xaalaan akhrinayno calayka dushaada bilxaqi aan ku akhrinayno, wa innaka adigana Nebi Maxamedow la min almursaliina kuwa la soo diray mid ka mida ayaa tahay. Alam tara waa jumla istinaafiya. Maxaan ku idhahdaa, Ilaahay markuu wuxuu nooga warramayaa reer Bani Israa'iil, niman ka mida reer Bani Israa'iil ayaa gumaysi galay, carruurtoodii, wiilashoodii, guryahoodii ayaa laga soo baxshay. Markaasay waxay u tageen nebikooda. Nabigaas Ilaahay ma sheegin, linabiyin waa la iska tanwiiniyey, yacnii nakiro waaye, waxba lagama sheegin nabigaas magiciisa iyo na faa'iida nooguma sugno, Ilaahay nooma sheegin subxaanahu wa tacaala. Waa nebi oo iyaga xilligaas nebi u ahay, Nabi Muusena ka dembeeyey, Nabi Muusena ka dembeeyey waa. Marka waxay yidhaahdeen nabigii intuu tageen ayay waxay yidhaahdeen: boqor noo soo dir, boqorkaas waddada Ilaahay jihaad waana hogaamiha, jihaadaana qaadaynaa, maxaan ku idhahdaa, saasaan kaa rabnaa, codsigaasaan wadanaa. Nabigaa marka waxaa yidhi: warnimayow ka warrama haddii laydinku waajib yeelo dagaal oo dagaalami weyseen, bilow dagaalami weyseen, ka warrama, ii warrama. Markaasay dhaheen: waxaan u dagaalami weynay, guryaheenaa nagala soo saaray, wiilasheennas waa la qafaashee, wax baaba'na aninka nolol ma meesha noo taal. Soo ma arkayse? Taasuu Ilaahay nooga warramaa. Qisadu marka ma ahan qiso laysaga macaansanaye, Qur'aankan Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, ummaddan si khaasa ayaana ummadda Nebi Maxamed lagula khitaabaa, soo ma? Waxaas waxaa noogula sheegaa waxay tahay tilmaamahan iyo sifaadkan inaana ku kicin, iyo haddii ay nagu jiraan aan iska ilaalino. Haa, waxaad mooddaa aayadahanu hadda inay soo degeen qolada hadda, maxaan ku rahdaa, ummaddan hadda joogto oo ummadda Nebi Maxameda inay hadda ku soo degeenaad mooddaa. Markaad u fiiriso oo waaqica aad u bandhigto, waxaad mooddaa inay maxaan ku radaa naga warramayaan. Waana sidaas.
Qur-aanka ilaa yowm alqiyaama loogu talagalay. Bal u fiirso sifaadka iyo tilmaamaha ay nimankaanu leeyihiin iyo codsiga iyo soo jeesiga ay soo jeedinayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadnan ogeyn? Taradan marka haddaad ka dhigto qalbiya, bimacnaa calima ah ku dhex jirta la yidhaah, maxaan kura, waa nabad. Haddii aad alam tara miyaadna arag tiraadidna oo basariye caadiya ka dhigtana ee tiraadi mafcuulka, maxaan ku rahdaa, waata ilalmala'i u gudbaysa jaari majruurkee, iyadana waa nabad. Markaas waxay naqanayaan Nabi Maxamed ma arkay. Alam tara miyaadna arag haddii la yidhaah oo basariye laga laqbeeyo, waxaa imaanaya su'aal ah: nabigu hadda kooxdan ma arkay, see uu leedahay marka alam tara miyaadna arag? Waxaa lagu jawaabayaa oo la leeyahay nabigu asoo arkay ay la mid tahay, bal waaba ka daranto Ilaah u sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu khabrana waxay la mid tahay adoo aragtay, adoo aragtay la mid tahay, soo ma? Haddaa mu'min tahay, haddaa mu'min tahay. Marka labadaba kala aqbay kartaa. Alam tara miyaadna arag, ila almala'i, ilaa sha'ni almala'i, mala'i sha'nigiisii miyaadna arag? Amba alam tara miyaadnan ogaanin, cilmiya qalbiya, alam tara miyaadnan ogaanin, ila almala'i, ilaa sha'ni almala'i, ilaa qisati almala'i. Soo ma arkaysid? Maxaan ku raha, ashraaftii mala'a waxaa la yidhahdaa dadka nabadoonnada iyo ugaasyada iyo malaaqyada oo, maxaan ku raha, dadka horjoogyaal u ah ayaa la yidhaha mala aa laga cabira. Waa ashraafu alqowm, qowmka cilyadiisa iyo ashraaftiisa ayaa la yidhaha. Alam tara miyaadnan ogaanin, ila almala'i, ilaa qisati almala'i, mala'i qisadiisii miyaadnan ogaanin, min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaalay ka mid yihiin mala'aasu, min bacdi Muuse xaalay ahaadeen. Jaari majruurka haddii maxaan wax oo isku mida hal meel waa ku tacalluqi kariyaa haddii macnuhu kala bedelan yihiin. Minta horena waa tabciidiya, mintan dambena waa ibtidaa'iya. Alam tara miyaadnan ogaanin, ila almala'i, maxaan ku radaa, ashraaftii amba akhyaartii miyaadna ogaanin qisadoodii? Soo ma arkaysid? Min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaalay ka mid yihiin mala'aasu, min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashiisana xaalay ahaadeen mala'aasu dheh. Id waqti miyaadan ogaanin oo tarada ku tacallujiso, amba id waqti ugu qisa oo mudaafkii aad soo maxaan ku qadaraysay ila almala'i, amba id waqti ugu sha'niya ila almala'i, ilaa sha'ni almala'i. Id waqti miyaadnan arag, id waqti miyaadnan ogaanin, qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin ay u yidhaahdeen, nebigoo lahum u sugnaaday, ibcad soo dir, lanaa annaga, melikan boqor, nuqaatil dagaalanne, fii sabiililah, waddada Ilaahay aan ku dagaalamaynaa, noo soo dir, saasay yidhaahdeen. Qaala nabigi wuxuu yidhi: hal hee casaytum ma mudan tihiin, in kutiba haddii la qoro, calaykum dushiinna, alqitaalu dirirta haddii lagu waajib yeelo lagu qoro, an laa tuqaatiluu, cadamu qitaalikum waay, inaadna cadama qitaalikum, inaadna dagaalamina, maxaan ku rahdaa, ma dhici kartaa? Saasuu leeyahay. Casaytum, casiitum waa laba qiro, siinka in la hoos dhigo iyo in la kor dhigo. Walfatxa walkasra ajiz fi siini min naxwi casaytu wantiqa alfatxi zukin, waa ka Ibnu Maalik dhaha. Marka waxaa bannaan in siinka la kor dhigo iyo in la hoos dhigo, waa laba qiro. Naafic ayaa akhriyay hoos dhiga. Qaala wuxuu yidhi nabigii: hal hee ma mudantihi, hal hee idinku casaytum, hal hee casaytum ma mudan tihiin, casiitum ma mudan tihiin, isku macnanay noqonaya, in kutiba haddii la waajib yeelo, calaykum dushiinna, alqitaalu dirir. Khabarkii casaa kuu dhiman, allaa tuqaatiluudaas waa casaytum isimka leen waxay u qaadatay damiirkaas la xiriireen. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal casaytum miyaad mudan tihiin, hal casaytum ma mudan tihiin, in kutiba haddii la waajib yeelo, calaykum dushiina, alqitaalu dirir haddii lagu waajib yeelo, anlaa tuqaatiluu inaadna diririna, cadama qitaalikum waay, in la waayo dirirtiina ma dhici kartaa? Qaaluu waxay idhaahdeen: wamaa ayu shayin lana, wamaa maxayba lanaa anaga noo sugnaaday oo anlaa nuqaatila aana u dirirayn, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay aan ugu dirirayn? Cilladdu maxay tahay? Walxaal qad ukhrijnaana la soo saaray, min diyaarinaa, guryahayna nagala soo saaray, iyo wa abnaa'inaa, wiilasheenna waa nagala baxshay, waa la qafaashay wiilasha, waa la watay. Soo ma arkaysid? Maxaa u dagaalami weyna? Waa gumaysaan ku jirnaa, baaba'naya, dhimanaya. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay markaasuu wuxuu yidhi: falamaa kutiba haddii la waajib yeelay, calayhim dushooda, alqitaalu dirirta haddii lagu waajib yeelay, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan wax yar maahane oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa Alla aqoon badan, biaalimiina, daalimiinta waa aqoon badan. Haddii lagu waajib maxay tahay? Annaga ma dagaalka waana la dilaa, waaba dhimanaynaa, maxaa nafteena ugu yihayna? War ha la iska qaba ilmahaas, dhib ma lehe.
Dadkaana waa iskala heshiiyeynaa, waxaan leenahay, maxaan ku ihahdaa, war waxaa rabtiin sameeya, laakiin hana dilina. Soo ma arkaysa? Saas waay, saasay yidhahdeen. Waa qoladaas waay, saasay yidhahdeen. Marka adigu u fiirso, koox kasta ku tadbiiqi. Soo ma arkaysid? Nimankii walaalaheenna ahaa ee meeshaas ku dagaalamayey ee ardu Shaam ee Baytulmaqdis iyo, maxaan ku rahdaa, inay difaacaan rabeen oo muslimiintu u soo celiyaan, koox yaroo ku qabiilahoo ku mid ah ayaa waxaa dhaha: "Bilaahi calaykum naga dhaafa, bilaahi calaykum naga daay," ay leeyihin. Soo ma dagaalamayaan? Waana la arkay inay la dagaalamo oo jihaad fii sabiilillah lagu jihaado waa yahuud oo gaalaha oo cadcad oo shaki lahayn, laa gubaara, wax shaki uuna ku jira gaalnimadooda, soo ma? In lagu jihaado marka, maxaan ku waa shay mashruuca, shay mashruuca waa. Marka dadaa diidan, waa ka jeesteen, ilaa qaliila minhum. Laba jeerna waa dhima lahayd adiga ogow. Wallahu ilaahi caliimun waa bidaalimiina. Qaala tacaala, ilaahi wuxuu yidhi, wa qaala lahu nabiyuhum, wuxuu yidhi, codsigaa laga jawaabaa, ina Allaha ilaahi qad bacaa waa soo diray lakum idinka Daaluuta, Daaluud, melikan oo idinku soo diray, melikan xaaliga kii boqora. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, nabigaa waxaa ku yidhi, bal u fiirso isagoo la hadlaa, ina Allaha bacaa lakum Daaluuta malika, Ilaaha soo diray. Soo ma arkaysa? Nabigaanuu Ilaahu ka codsaday, Ilaahu weydiistay, Ilaahayna wuxuu yidhi Daaluud ninkaas la yidhaah aa nimankaan boqor uga dhigay ee jihaadka ha hogaamiyo, saasuu ku yidhi. Daaluudkuna ka mid ma ahan qabiilka nabiyaasha laga soo saaro, ka mid ma ahan qabiilka boqortooyada iyo madaxtinimada qabtana ka mid ma aha. Waa nin iska miskiin ahoo meelaha isaga jira oo qabiilada iska caadigaa ah, hooseeye ah, saasoo weligood wax laga dhigin oo ka dhashay. Waxaa ku dhici doona, bal dhegeyso. Wa qaala low, laakiin si fiican ugula hadlo, wuxuu yidhi: Ilaaha idinka idiin soo diray, anigu sooma dirin, idiinma soo doorin aniga, ogaada. Lama rabinoo marka ina Allaha qad bacaa hadduu yidhi ay hore ka aqbalaan, soo lama rabin. Dhegeysa marka. Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodu wuxuu u yidhi, ina Allaha ilaahay, nimanku waa inay niman aad u xun yihiin oo og yahay, markaasuu adkayna tawkiid, ina Allaha ilaahay qad bacaa waa soo diray, qaduna waa haddana tawkiid kale, xarfu tawkiid kale, qad bacaa waa soo diray lakum idinka Taaluuta uu idiin soo diray, melikan xaaliga kii boqora. Hadday isku sawaxmaan, qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa sideebaa yakuunu lahu oo u ahaanaa Daaluud almulku boqortooye calaynaa dusheenna? Haa, dad laandheera oo aan caadi ahayna annaga nahay, maxaan ku idhahdaa, weligoodna qabiilkaana boqortooye ma noqonin, mana istaahilin, waadna ogta nebi Allow, maxaa kugu dhacay? Saasay yidhahdeen. Waa annaa sideebaa, kayfa wa sidee yakuunu lahu asiga almulku uu ahaanaya calaynaa dushannada, walxaal naxnu annagu axaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay bilmulki boqortooyada minhu min Daaluuda ka xaqnimo badan? Saasay yidhahdeen. Cilladda kale waxay yidhaahdeen, haddana waaba faqriba, hal shilinba ma haystee. Hadduu lacag haysa lahay waa lacagtaas ku kala difaaci lahay, sooma dadka oo ku, maxaan ku rahdaa, buluutikadaas lacagta oo ku maxaan ku widi lahay siyaasadda, waa lacagna ma haysto, waa faqri. Waxay yidhahdeen wal xaal lam yu'ta aan la siinin, walam yu'ta aan la siinin sacatan hodontinimo, haninimo, tanaadnimo, taajirnimo lama siinin, oo sacadoo minal maali ah, hal shilina ma haysto, dhexda ka duleen sow ku naqaha marka boqortooyo. Nabigaa marka la yaabay oo wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha ilaahay ayaa istafaahu doortay calaykum korkiina ka doortay. Ikhtiyaarka ilaahayaa wax walba dooraa, soo ma? Ilaahayaa dhexdiina ka soo saara, anigu idiima doorin, ogaada horta taas. Warkuu sii adkeeha, ina Allah, hadda warkooda waa maqlaya nimanka, soo ma? Niman wax rumayha ma ah, niman warka Ilaahay maqlaa ma ah. Qaala nabigu wuxuu yidhi, ina Allaha ilaahay ayaa istafaahu doorta Daaluud calaykum korkiina ka doortay. Waxaa ku darsataanoo kale, wazaadahu ilaahay wuxuu u ziyaadiyey Daaluud bastatan waasicnimo ayuu u ziyaadishay. Intaa looga bastiyey, waasic looga dhigay, bastadoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay, iyo waljismi quwadda awoodda jismiga xaggiisana Ilahay waa siiyey. Labadaasaan hogaamiya laga fiirsha, waa laba hogaanka qofka madaxweyne naqanayso, labadaas hadday haysato, liannahu bastatan fi lcilmi haddii lagu siiyo culuum siyaasa, culuum addiin, culuum alijtimaac, yani alijtimaaciya walsiyaasiya walmaxaan ku rahdaa bey'iya, ay shay ala siiye oo ku maamula cilmi, soo ma arkaysa? Haddana jismi hadduu meesha soo istaago waa nin qurux badan oo quwad ah, awoodda waxaa ka muuqda adyaabiisa. Hadduu soo istaago hiibad iyo maxaan ku rahdaa karaamo ka muuqata. Waa labadaasna Ilahay waa u kordhiyaa leeyahy oo nabiga yidhi arrimaha aqbala. Marka teeda kale waxaa ku sii darsataan, wallaahu ilaahay yu'tii mulkahu man yashaau, cidduu doonou siina, asaa yaqaan, soo ma?
Madaxweyne cidduu ka dhigaayo inay mudan tahay inaysan mudnayn asaa yaqaan, cidduu doonuna siina. Idinka maxaa idiin furan? Raaca, raaca. Saasuu ku yidhi. Ilaan idinku dhaarshee, walaalaheena Soomaaliya haddii loo fiirsho aayaddan ka warrama, qabiilkii maxaan ku iyaga ka mid hadduu madaxweyne noqdo, waxay leeyihiin soo ku noqdo, soo aniga ma xukuma, anigoo reer hebela see ku dhacaysaa? Wallahi inana yeelin. Waxaa waaye gawi gashi ma laha, saasay leeyihin. Soo ma arkaysid? War ninka madaxweyne haddii uu noqday inaan maxaan ku la taageero oo lala shaqeeyo oo maxaan ku oo dalku ku hormara, gumaysiga iyo maxaan ku irahda foolxumada ay aan ku jirnana aan uga bixi karnaa. War Ilahay ka baqa oo hal meel isku raac. Maya, anaga intaa madaxweyne ka ah, anigana intaa madaxweyne ka ah, aniguna intaan ka ah, aniguna intaan ka ah, wallahi inayna dhici soo noo hogaamiya, saasay leeyihin. Isku mid. Marka waa sifo aad u xun fartaagasho oo saas loo taaganaa leeyahay. Mar waliba aad leedahay wax gawiga gash ma leh, haddana anaga qabiilkeena naqani. Adiga haddaad naqatana qabiilkii saas u hadlaayna, kuwii kale haddana saas dhaha sooma. War intee la aadaa? Waddanka saas uu xayiray, waa taagan yahay, khayraadkiisa waa ku dhex jiryaa. Markaasaan isku haysanaa, inta ka gooso, inta ka gooso na waa maxaan ku waa socotaa shaqadaasna waa socotaa. Mukulaal yariisa oon weligeed damcin dalkaas ayaa damcaysa marka sooma ila idinka adaa is haysate. Waa la soo gelaya dhulka, waa la soo gelaya. Wa qaala lahu nabiyuhum, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacaa waa soo diray lakum idinka Daaluuta, Daaluudow idiin soo diray, melikan xaalowe kii boqora. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa sideebaa yakuunu oo u ahaanayaa lahu asiga Daaluud almulku boqortooyada, say ugu ahaanaysaa, sow ma arkay, calaynaa dushannada, walxaal naxnu annagu axaqu kuwa xaqnimo badan aan nahay bilmulki boqortooyada minhu min Daaluuda ka xaqnimo badan, walam yu'ta aan la siinin sacatan waasic ahaasho, sacadoo soo ma arkaysid min almaali ah. Qaala wuxuu yidhi nabigii: ina Allaha Ilaahay ayaa istafaahu Daaluud doortay calaykum dushiina ka doortay, wazaadahu Allah wuxuu u siyaadiyey bastatan hodontanimo, bastadoo filcilmi cilmiga dhexdiisa ahaatay iyo waljismi jismigaba. Wallaahu Ilaahayna yu'tii mulkahu boqortooyadiisa wuxuu siiyaa man uu siiyaa yashaau uu doonayo. Man ay ladii mawsuula ka dhig, saas waay, yashaau yashaauhu, saas waay, yashaau uu doonayo. Wallaahu Ilaahayna waasicun waaye, alla waasica, soo ma arkaysid, caliimun ee aqoon badan, waasic waaye fii cilmihi, fii cadlihi, fii maxaan ku irahdaa xikmatihi, yacni waasicun waa idlaaq, waa la idlaaqay meel kasto Ilahay waasic ku waa, soo ma arkaysid, waasicun waasicun waaye, caliimun haddana aqoon badan. Wuxuu yaqaanaa maxaan ku irahda cidda mutaysatay hogaanka inay wax hogaamiso mudan iyo ciddaan mudnayn waa kala yaqaanaa Ilahi subxaana wa tacaala, jahli ma haayo, soo ma arkaysid. Haddana xikmowna u sameeyha, cadaaladuu haddana ku sameeyha, soo ma arkaysid, waasicun caliimun, saasuu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Markaase waxay yidhahdeen: waa yahaye, qaarkood waa aqbalnaye, maxaana tusinaya inuu ninkan Ilahay noo soo diray? Maxaan ku ogaahaynaa? Waa tanaa. Wa qaala lahu nabiyuhum, nabigoodu wuxuu u yidhi: ina aayata mulki Daaluud, aayadda calaamadda lagu garanayo, an ya'tiyakum inuu idiin imaad waayo attaabuutu sanduuqii, fiihi sanduuqa dhexdiisa xaal sakiinatun ay ku sugantahay xasilooni, sakiinadoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haraa oo mimaakii baqiyadoo mimaakii xaggiisa ka ahaatay, sow ma arkaysi, taraka aalu Muusa uu ka tegey iyo wa aalu Haaruun. Reer Bani Israa'iilu waad og tihiin taabuudkii sanduuqii oo maxaan ku idhahdaa haddii la dagaalamayo horta ciidanka hortiisa la dhigi jiray ee guushu mar waliba imaan jirtay ayaa la keena. Markaasaa malaa'igu keenaya idinkoo arkaysiin oo ximbaarsan intaa la soo dhiga. Sanduuqaas waxaa ku sugan sakiina, xasilooni oo min rabbikum ka ahaatay. Kow, waxaa kaloo ku sugan Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun, labadii nebi oo isla dhashay oo hooyadii aabbaha isku ahaayeen, waxay ka tageen waa ku dhex jira, wax ka mida aa ku dhex jira sanduuqaas. Ma aqbasheen? Nimanku waa reer Bani Israa'iil waaye, ma ogolo. Waa yahuud, nima aad u xun waay, qabiil aad u xun waay, saa hadda aragteenba. Markaa saasuu ku yidhi: calaamadda aad ku garahayseen Daaluud inuu madaxweyne idiin yahay, waxaa imaanaya sanduuq, sanduuqaas xasilooniyaa ku jirto. Xasiloonidaas marka culummadu waxay ku magacaabeen, yacni waxaa ku jira qayb ka mida Towraad oo haddiiba maxaan ku sanduuqaas la arko dadku qalbigoodaa dega. Waxaa kaloo ku jiro mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna, Wixii ka tageen waxaa ka mid a dadka, maxaan ku ambiyadu dirham iyo diinaar kama tagaan, lacag kuma jirto, ee cilmigii iyo xikmadday ka tageenaa ku dhex jirta. Soo ma arkaysa? Mufasiriintu qaarkood waxay leeyihiin casaa Muusa iyo meeshiiba ku dhex jiraanba, waa ku dhex jirtaa Nabi Muuse ushiisa, ilaa maxaan wuxuu ka tegay ka mid ahayd. Saas waa. Waqaala lahu nabiyum, wuxuu yidhi: ina aayata mulki Daaluud, aayadda lagu garanayo mulkigiisa, aayadda u calaamaa oo lagu garanayo, an ya'tiyakum taabuutu, ityaanu taabuuti ah. Saas waa, ilan waa khabare, inaada khabarkeedaa rabtaa aa ka dhalaalehe. An ya'tiyakum taabuutu, an ya'tiyakum taabuutu, inuu idin imaado waa ityaanu taabuuti waay, taabuutka imaatinkiisa waay. Fiihi, taabuutka dhexdiisa, sanduuqa dhexdiisa, sakiinatunaa ku sugan, sakiinadoo min rabbikum ka ahaatay, iyo wabaqiyatun hara, baqiyadoo mimaa kii ka mida taraka aalu Muusa, Nabi Muuse aalkiisa uu ka tegey, iyo wa aalu Haaruuna, Nabi Haaruun aalkiisa uu ka tegey. Taxmilu, xaale ximbaaraysa uu idin imaanaya, almalaa'ikatu, malaa'igta ay ximbaarayso. Ina fii dalika, uu Ilaahay yidhi, la aayatan, cibraa ku sugan, aayadoo lakum, idinka idiin sugnaatay, in kuntum daatiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Ee qaata ninkaana raaca, madaxweyne asaa idin ah. Waa aqbaleen marka, qayb ka mid ah ayaa aqbaleen nabigii. Marka Nabi Daaluud, nabigii oo maxaan ku rahdaa ay u yimaadeen, Daaluud oo arrintii u dhiibo, wuxuu yidhi: dadkan hogaami, jihaad fii sabiilillah ku hogaami. Nin marka waxaa jooga, maxaan ku rahaa, Jaaluud iyo maxaan ku rahaa junuudiisa la yidhaho, ciidan wato oo aad geesi u ah, ee maxaan ku rahaa ilmahaya ka qafaashay oo ka cabaadayaan, kaas waa in lala dagaala la rabaa. Waa kana marka. Falamaa fasala Daaluutu, Daaluud hadduu la baxay, biljunuudi, ciidankii markuu la baxay, kuwii asiga adeecsanay waad oo la baxyay, qaala wuxuu yidhi, bannaanka markuu magaalada uga saaray, qaala wuxuu yidhi Daaluud: ina Allaha, Ilaahi, mubtaliikum, oo idin imtixaanaya, binahari, webi oo idinku imtixaanaya. Faman shariba, qofkii caba, minhu, min annahri, webiga xaggiisa ka caba, falaysa minii, anaga iga mid ma ahan. Ogaada, biyahaas webigaasaan ku tegi doonaa, webigaas markaan ku tagnana yaan la cabin. Wax yara gacantoo buuxda aa lagu qaadan karaa bes, hal maraa la qarfigsa, hal mar bes. Saasuu ku yidhi, qofkii ka dheregta biyahaasna aniga i raaci mayso, inala dagaalami mayso, shaqa kuma lihi. Wuxuu fiirinaa cidda adeeciisu iyo ciddaan adeecin, waa la kontroola ciidanka in la kala shaandheeyo wa. Qaala Daaluud wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, oo idin imtixaanaya, binaharin, oo idinku imtixaanaya. Faman shariba, qofka caba, minhu, webiga xaggiisa, falaysa mina, aniga iga mid ma ah. Waman lam yatcam, qofkaan quudanin, hu, naharki waayee, fainahu, asagu mankaas, minii, anigoo iga mid yahay. Ilaa man maahane iqtarafa, darsaday, gurfatan, gacantiisoo buuxda, biyadihi ku darsaday. Gurfa middaa noo qoran mil-u yadi waay, gacantoo buuxda waay. Haddii karfatan la idhaane, ilaa man maahane, waa qiro kale, ilaa man maahane iqtarafa, darsaday, karfatan, hal mar ay naqe, hal mar, karfatan, qurfatan, laakiin qurfa noo qoran. Ilaa man maahane iqtarafa, darsaday, qurfatan, gacantiisoo buuxda, biyadihi ku darsaday. Saasuu wuri. Ogaada, gacantoo buuxda waa la ogolyahay hal maraad. Wax badanna soo socota, soo ma? Waa haraadsantahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay webigaan iska durdura qulqula, hal mar bes gacanta ka buuxsa ee cab bes, oonka weli ku hayo oo hadda kuu dhadhamisay aad ka tegi. Ogaada, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: fasharibuu, way cabeen, minhu, webiga xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar maano, minhum ka mid ah. Intay keeneen heq waa ka dhergeen, soo ma arkaysid? Mana raacin markaas, waa ka haraya, ma arkaysido? Fasharibuu, way cabeen, minhu, webigii, ilaa qaliilan, wax yar maahana oo minhum, ayaga ka mid oon cabin. Kuwii way iska noqdeen marka. Qaybtii marka webiga ka gudubta bal dhegeyso. Falamaa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: falamaa jaawaza Daaluud hu, naharkii markuu ka gudbay, huwa, ninka la yidhaha Daaluud, falamaa jaawaza Daaluud hu, naharkii markuu ka gudbay, huwa, asaga iyo waladiina. Marka hudaas damiirkaas waxaa lagu cadfi rabaa waladiina. Marka waa in damiir kale oo lagu adkeeya kii hore la keenaa. Huwadan saas waay, uskun anta, taasay la mid tahay. Falamaa jaawaza Daaluud hu, naharkii markuu ka gudbay, huwa Daaluud iyo waladiina kuwii markay ka gudbeen, aamanuu, rumee, macahu, la jirkiisa, qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii yaraa waad oo soo haray, qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa taaqata, awood, lanaa, nooma sugnaane, alyowma, maanta, bijaaluuta, Jaaluud iyo wa junuudi, ciidankiisa. Aninka awood uma hayna dheh ninkaasaa, waana ogyihiin, hore u maqleen, soo ma? Wallahi nin ku aadina dheh, kuma aadna, saasay leeyihin, kuma aadna kaasay dheh, asiga ciidankiisa. Bijaaluuta Waa la kordhiga, ma arkaysido alcalamiyatu walcujma lama ogola, Jaaluutan la dhihi ma karo. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata daaqad lana annaga nooma sugnaanin alyawma maanta, sow ma arkaysid, bijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudi ciidankiisa, ninkaas kuma aadno, saasay yidhaahdeen. Waa Maxamuud Cabaas iyo qoladoora waa soo ma arkaysid, adigu isku fiiri uun, bilaahi calaykum, war nimankan kuma aadneen, dagaalka joojiya soo dhahay oo telefisyoonka dhaha waad oo maktabkiisa fadho الرئيس الفلسطيني ala leeyahay, intuu ra'iis ku noqday. Marka wuxuu leeyahay yahuudan kuma aadno, naga dhaafay akh. Hadda waxay leeyihiin Xamaas haddana baabi'isay, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Ma dhihine nimankan foodii daree marka walaalahayna ghazawiyiinta soo ma Maraykanka keen oo keen, maxaan ku radaa, Britaaniyada oo Almaaniyada keen oo Yuhuudda keen, waxay rabtiin keena, waa dagaalamayna anaga. Dhush 200 haddii lagaa dilo, war maalin kasta xabsiga ku jiro 50 sano dada xabsi ku jiro, xabsiga ku dhima lahayd, ma inta ku dhimanta jihaad fi sabiilillah ku dhimo. Soo ma arkaysa? Saasay go'aansadeen inay ku dhintaan. Midba biri ba la dilaa, midba biri hala dilo, markaasuu qoslaa kan waa baxa, baabuur ay ku qaadayaan Yahuudda qaadayseed, inta la qaado oo la wado Urdun la geeya, asoo diyaarad ka raaca, inta la soo qaado oo Masar la keeno, maxaan ku radaa, yaa qaada? Yahuudda. Yaa mushaarka siiya? Yahuudda. Yo soo mara korontada yaa siina? Yahuudda. Markaasuu leeyahay madaxweynaan ah lana jihaadi ma. Waa warkaa nimankaanay ku hadlayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa daaqata awood lanaa nooma sugnaan alyawma maanta bijaaluuta, maxaan ku jaaluut iyo wajunuudihi. Waa kuwa mu'miniintii. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininaya annahum ayagu yaqiininaya mulaaqullah, Ilaahay la kuwa la kulmaya inay yihiin, liqaa Allahi waay, kuwa Ilaahay la kulmaya inay yihiin yaqiinsan ayaa waxay yidhaahdeen kam in badan oo min fi'atin koox ah, kooxdaasoo qaliilatin yar, yani firqa qaliilatin yar, jamaaco oo qalabad ka raysay fi'atan koox kaiiratin ee badan badana, imise kooxood aad u tiro badan, koox yar oo koox weyn oo ka hub badan oo ka tiro badan ka raysay badana. Soo ma arkaysa? Kam in badan oo min fi'atin koox, fi'adaasoo qaliilatin yar, halabad ka raysay badanaa fi'atan koox kaiiratan ee badan. Xay waraysahe? Biidni illaah, Ilahay idinkiisay waraysa. Ilaahay xukumkiisa oo kowniga waay, Ilaahayaa subxaana wa taala hore u qadiray kooxdaas yar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay adeecaan inay ka raynayso kooxda badan. Ee kasra ma aha, kasra laguma kala raaye, qiladii haddii Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay adeecaan, kuwan kufaarta oo Yahuudda Ilahay waa ugu heliha abadan. Waa aragteen haddana Ilahay ugu heliyey subxaana wa tacaala, nimanka la dhowri mahaynin. Haddana waa Ilaahay waa maxaan uga sii helinaa, waa waddankuna waa dhisma, guryo dumay iyo naf go'day, maxay tahay waxaas? Naftaan go'dana mar walba malakumud waa ku dili lahaa, waataan shala soo marayne. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluuf, soo Ilaahay ma dhihin dhinta, mar waliba waa dhimo laheede, war fii sabiilillah ku dagaalama, saasay yidhahdeen. Markaasuu Ilaahay yidhi wallaahu Ilaahay maca saabiriina u ahaad bita'yiidi waalxifdi waalnasri oo Ilaahay kula jiraa. Waa maciya khaasa mu'miniinta bis isgala, maciyada caamkahayd ma ah. Kuwan fi'adan yaroo mu'minada ayuu Ilaahay la jiraa subxaana wa tacaala. Man kaana Allaahu macah, Ilahay qofkuu la jira ma laga ray karaa? Abadan, ya laga ray ma karo. Iimaankaasaa qabsaya. Marka dhegaysa, marka saddex duco, saddex qodob oo ducaay ku ducaysteen. Waxay yidhahdeen horta Ilaahayow sabar nagu arsuq, dagaalkana Ilaahayow lugaha noo sug, aqdaamteena dhulka noogu dhiji oo maxaan ku yaana jareen oo cabsanin, gaaladana nooga hiili. Saddexdaasi ku ducaystay. Dhegeysa marka, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walamaa barazuu, markay soo daahireen, lijaaluuta ay soo daahireen iyo wa junuudihi ciidankiisii, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen, waa wax yar, mufasiriintu waxay ka cabirayaan 310 iyo dhowr wa oo ghaswatu Beder 310 dhowrkoo kale ahaayna lagu leeyahay ay mufasiriintu leeyihin. Ilaah baa say yaqaano, sanad saxiixasa ma laha. Soo ma arkaysid? Walamaa barazuu soo, laakiin waa fi'a yar, ilaan kuwii weynaa biyo cabeen waa noqdeen, kuwii haddana webigii gudbay ayaa yidhahdeen anigu ninkan kuma aadno. Kuwa yar oo mu'miniina ayaa marka go'aankan qaatay, waa ducaysanayaan. Walamaa barazuu, markay u daahireen, lijaaluuta Jaaluud iyo wajunuudi ciidankiisa ay arkeen tirada iyo maxaa awoodda iyo quwadda geesinimada, qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, afriq shub calaynaa dushannada sabran ku shub horta, Ilaahayow sabar nagu shub, Oo nagu arsuq. Wathabbit, Allow sug. Ducada labaad: wathabbit, Allow sug, aqdaamanaa, gomodyaasheennana sug, oo yaana cararin oona maxaan sii jeesan. Saddex: wansurnaa, Allow nooga hiili, cala alqowmi, qoomkii, alkaafiriina ee gaaloobay. Intaas markay ku ducaysteen, xanaa hore nagula soo sheegay, wallahu maca saabiriin laguma soo sheegino, nasri iyo gargaar hiyo hooyo garabka kula taagan yahay. Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: fahazamuuhum, way jibiyeen, biidni illaahi, ilahay idankiisa ku jibiyeen. Ilaah hore u qadaray in Jaaluud la dilo mar maanta oo ciidankaas la jibsho waad. Fahazamuuhum, way jibiyeen, biidni illaahi, ilaahay idankiisay ku jibiyeen. Waqatala Daawuudu, Daawuuda ciidanka ka mid aheed, waqatala Daawuudu, Nabi Daawuudna wuxuu dilay Jaaluuta uu dilay. Xilligaas nabi ma ah, wuxuu ka mid yahay ciidanka cadiga marka dagaalkan uu gelaayo. Waqatala Daawuudu, Daawuud Jaaluuta uu dilay. Mufasiriintu waxay leeyihiin waa asoo tashjiicinaya ciidanka Daaluud ayuu wuxuu yidhi: qofkii disha ninkan Jaaluuda, ilaan bannaanka uu soo istaaga, markaasuu yidhi: hal min mubaaris, yaa bannaanka uu soo bixi karo, nin soo baxsha Daaluudu, qof soo bixi. Waa la isfiirshay. Markaasuu Nabi Daawuud yidhi: anaa baxa. Aad u qurux badan oo indhihiisa iyo aad u qurux badan u ah, oo Nabiyullaahi Aadamba oo markuu ilmaha loo soo bandhigay oo aragay quruxdiisa. Marka wuxuu yidhi: anaa u banbaxa. Markaasuu wuxuu yidhi, la yidhi Daaluud: haddii aad disho ninkaas, yah, waxaan kaaga tanaasulaa gabadheydina waa kugu xiraa, boqortooyada baan kaaga tanaasula, adaa boqor naqaysa, ogow ninkii dila. Markaasuu aaday. Soo ma arkaysa? Marka wuxuu watayna marka oo kul dilyane wax yar ay ahayn oo maxaan ku rahdaa wax ukun camala oo majaniiqa ayuu maxaan ku rahdaa dhash ku siiyey. Kow luu ku dhacay oo ka xanaaqay weliba Jaaluudka. War wuxuu maxaa maa kula dagaalamay aniga nin geesi inaan ahay, miyaan ogeyn waxaa wada taxan yihiin? Waxay ahaataba Ilaahay wuxuu noo sheegay sifada iyo si loo dilay qaabka nooma sheegine, waa Israa'iiliyaad waxaas. Wuxuu noo sheegay inuu Daa'uud Jaaluud dilay bas, intaasaan kugu filan. Suuraba hu dilo iyo wuxuu rabinaa ku dhuftay, ma toorrey ku dhuftay, ma warano ku dhuftay, ma seefo ku dhuftay, ma majaniiqaasu ku dhuftay, wuxuu suuraba hu dilo. Ilaahay wuxuu yidhi: fahazamuuhum, way jibiyeen gaaladii mu'miniintii, biidni illaahi ku jibiyeen. Waqatala Daawuudu, Nabi Daawuudna Jaaluuta uu dilay. Wa aataahu Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey Nabi Daa'uud almulka, boqortooyaduu siiyey. Daaluudna meesha waa baneeyey, waa dhintay. Mufasiriintu waxay leeyihin waaba dhintaba. Markuu dhintay marka saasay ugu wareegtay. Ma arkaysaa? Walxikmatana waa siiyey. Xikmaddu marka waxay mufasiriintu ku fasireen alwaxyu, annubuwa, saas waa. Walxikmatana waa siiyey. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu baray Nebi Daa'uud mimaa kii wax ka mida yashaa uu doonayo. Waxaa ka mid a wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum, caburberedayaasha uu samaynaa. Markaasuu Ilaahay maxaan ku alanaa lahu alxadiid, cilmigu bartaasaa ka mid a. Wacallamahu, Ilaahay wuxuu bara Nabi Daawuud mimaa kii wax ka mid yashaa uu doonayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walowlaa dafcu llaahi, Ilaahay reebitaankiisa hadduusan jiri lahayn, annaasa, dadka uu reebayo, sow ma arkaysid, bacdahum, qaarkood uu reebayo, bibacdin uu ku reebayo haddaysan jiri lahayn, hi la fasadat ilardu. Jawaab lowla aha ardu waa fasaadi lahayd. Dafcu waa mubtade waana masdar. Masdarkaasu waxaa loo idaafeeyey oo faacil ka ah, faacilkiisa waa u idaafaysan yahay. Annaasaa mafcuulu maxaan ku raha bihi ah, bacdahumna waa ka bedele, saas waa. Lowlaa khabar maxaan ku rahdaa mubtadaha khabarkiisana waa xadfan yahay, ilan bacda lowlaa uu dhacaye, wa bacda lowlaa gaaliban xadfu lkhabar aha xatmun. Walowlaa dafcu llaahi dhe marka, walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebitaankiisa haddaysan jiri lahayn, dafcullaahi difaacullaahina waa jirtaa qiro kale. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebitaankiisa hadduusan jiri lahayn, annaasa uu reebayo, wuxuu ku reebaa bacdahum, qaarkood uu reebaya, haddana bibacdin uu ku reebaa, qaarkood qaar kale uu ku reebaya. Soo ma arkaysid? Yani mu'miniinta inay fii sabiilillah ku jihaadaan, gaaladaanaa la reebaa. Markaas gaalku inuu haddana awooddiisa gaal kale awood kale uu soo bixiya, labadoora la isku reeba. Waa kuwa is haysta, soo ma? Maraykan adduunka markuu Israa u tali, waa Ruusha inta ka qabsada. Ruusha marka hore awood badnaa, Maraykanaa soo baxay, waagi way isku haystaan, hadda Shiinaa soo baxa, haddana muslimiintu hadday soo baxay. Kathra iyo maxaan ku iimaan. Annaga waxaan kusoo bixi karnaa kitaabkaas Qur'aanka oo waxyiga uu dima samada ka soo degay inaan qaadano. Waxyaabahaas yar yarka aan ku dagaalano inti karaankeena haddii aan ku dagaalami tagno, nuclearkaas iyo nawowigaas iyo waxaasoo dhaxba dhibi maaya haddaan kitaabkan haysana. Annaga Ilaah nala jira, soo maha? Ilahay soo ku baaba'asaa yaqaan. Marka gargaarowna siiha subxaana wa tacaala. Waa kaas.
Fasforki hubka oo mamnuuc ahay waa lagu riday nimankan ghazawiyiinta, waana nool yihiin, ogaada. War waxaan Ilaaha wata subxaana wa tacaala. Adiga waxaa lagaa rabaa aliimaanu billaahi, inaad Ilaahay aad u hiiliso. In tansurullah yansurkum aa lagaa rabaa. Ilaahay asaa gargaarka keena subxaana wa tacaala. Saas waa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, sida Xaafid Ibnu Rajab fii tafsiiri meesha aayadda markuu fasira, walowlaa dafcullahi nnaasa bacdahum bibacd markuu fasira, wuxuu leeyahay qofka mu'minka ehelkiisa xataa waa ku difaaca. Qofka mu'minka soo mas-uul ka maaha gurigiisa, ilmaha, wiilasha, gabdhaha, xaaskiisa, oo wuxuu ka celiyahaa macaasida iyo dhibaatada inta ka celisho, oo maxaan ku raha ka difaaca dadka, sooma? Saas waa ku jirta waxaa dhammaa soo gela, sakiiran iyo kabiiran, kor oo celi. Walowlaa dafcullah, Ilaahay reebitaankiisa duubsan jiri lahayn, annaasa dadka uu reebo, bacdahum qaarkood uu reebo, bibacdin uu ku reebo, la fasadat ilardu, waa fasahaadi lahaad. Haddii Maraykan kaliya loo dhiibo, hadda meesha adduunka la yidhaha xagguna waa kana, maxaan ku raha, dimuqraadiyaddii iyo waxaa laba nin hisgursadaan uu keenay, sooma? Waa in nina kale la keenaa. Jumhuuriyiinta iyo dimuqraadiyiinta xataa kala fiirso. Kana hadda yimide waa diiday, soo maaha? Laba nin inay isguursan karta kana ma ogola, jumhuuriyiinta ma ogola. Saasaa Ilaahay isku difaaca subxana wa tacala, asaa maamule Ilahay. Markaasu wuxuu yidhi: walaakina Allaha, Ilaahay, duu fadlin, dheeraad alla u saaxiibo, dheeraad siin alla u saaxiibo weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta dushooda dheeraad la siiyo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: tilka taas aayatullahi, Ilaahay aayaadkiisa waay, natluuhaa, laba kuu furanoo inaad xaalayso amba aad istinaafiye ka dhigto. Tilka taas aayatullahi, Ilaahay aayaadkiisa waay, natluuhaa, waan akhrinaynaa, calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, bilxaqi aan kula akhrinaynaa. Bilxaqina waa ku tacallujina, natluuhaa ku tacalluji waa nabad. Amba xaale waxaa tirahdaa: tilka taas aayatullaahi weeye, natluha, xaalan akhrinayno, calayka, dushaadaan ku akhrinayno, bilxaqi, xaal aayaadkaas ku dhahan yihiin. Tilka taas aayatullaahi weeye, natluhaa, waa akhrinaynaa, calayka, dushaadaan ku akhrinaynaa, Nabi Maxamedow, bilxaqi aanan kula akhrinaynaa. Wa innaka adiguna la min almursaliina ka mid tahay. Si ilaah u adkaya bal u fiirso. Wa innaka tawkiid, laamta laam tawkiid waa iduna waa kasi daranta. Wa innaka adigu la min almursaliina, kuwa la soo diray mid ka mida ayaa tahay. Hada bilah tawfiiq, wasala Allah cala nabiyina.
الله.